Xaaladda amni darre ee magaalada Ambo ee dalka Itoobiya ayaa aad u kacsan kadib qaran oo halkaasi loogu sameeyey fanaanka caanka ahaa Hachalu Hundessa oo dilkiisu ka dhacay Abow horaantii toddobaadkan, taasi oo dhalisay 2 maalmood oo mudaaharaad ah oo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof. Munaasabadda lagu sagootinaya fanaanka ayaa lagu qabtay garoonka Ambo, halkaas oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo u baroor diiqaya geerida fanaanka 34 jirka ah ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee ugu weyn Itoobiya, waxaana lagu aasay kiniisad ku taala Ambo, 100 kilomitir galbeedka ka xigta caasimadda dalka. Hachalu ma uusan dhiman, wuxuu kusii nagaan doonaa qalbiyaga iyo qulubta malaayiin dad Oromo ah weligood, ayay tiri Santu Dimiso oo ah aafadiisa. Waxaan codsanayaa in taalo looga dhiso xasuustiisa magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaas oo dhiiggiisu ku daatay, ayay raacisay. Fanaanka ayaa la dilay isagoo ku sugan caasimadda Isniintii kadib markii ay soo weerareen dabley aan la garanaynin. Heesihiisii ayaa horseed u ahaa jiilka hadda soo koray iyo kacdoonkii 3 sane ee mudaharaadyadii lagu soo horjeeday dowladdii ugu dambeysay oo ay qasab ku noqotay inuu iscasilo ra-iisul wasaare Xeele Maryam Desalegn sanadii 2018-kii. Xeele Maryam waxaa bedelay Abiy Axmed oo noqday madaxii ugu horreeyey ee Oromo ah ee noqda ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dilka fanaanka kadib, mudaaharaadyo ayaa ka qarxay subaxnimadii Talaadada caasimadda iyo magaalooyin kale iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Oromada ee ku xeeran. Militariga ayaana la geeyey magaalada Addis Ababa, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in kooxo hubaysan fadaha ku wareegayeen maalmihii lasoo dhaafay rabshadaha. Dhanka kale, isgaarsiinta internetka ayaa hoos u dhacday maalintii saddexaad Khamiista, waana dhacdo iska caadi ah marka ay bilowdaan mudaharaadyada siyaasadeed ee waddanka. Rabshadaha iyo banaanbaxyadii 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa sii huriyey diidmada dowladda ee ah in Hundessa lagu aaso Addis Ababa, ayuu yiri wariyaha Aljaziira Maxamed Cadow, kaasoo si weyn uga warbixiyey xaaladda amni darre ee ka taagan Itoobiya. Dowladda ayaa dhankooda ka dhawaajiyey in ay nabadgelyo darre ka dhalan karto haddii fanaanka lagu aasi lahaa caasimadda, waxayna go'aansadeen in loo qaado magaalada uu kasoo jeedo Ambo. Laakiin taageerayaashiisa, xubnaha mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay rabeen islamarkaana tilmaameen inay ku habboon tahay in nin Oromo ah oo magac weyn ku lahaa bulshada lagu aaso caasimadda. Ugu yaraan 35 qof ayaa xabsiga loo taxaabay toddobaadkan oo ay ku jiraan asxaabta siyaasadeed ee Oromada iyo siyaasiga caanka ee Jawar Maxamed oo la qabtay kadib markii taageerayaashiisa ay isku dayeen inay qaataan meydka fanaanka oo loo sii waday magaalada Ambo. Jawar Maxamed wuxuu ahaa taageero caan ah oo ku garabsiiyey magacaabista Abiy Axmed inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka, laakiin isku bedelay mucaaradka ugu weyn ee xukuumadda Dr Abiy Axmed. Shabakadiisa caanka ee Oromada ayaa siisay awood inuu ku abaabulo taageero degdega ee dhammaan qowmiyadda Oromada, waxaana awoodiisa ay caqabad weyn ku noqotay xisbiga Abiy Axmed oo isku diyaarinayay doorashooyinka dalka oo markii hore loo qorsheeyey sanadan, laakiin dib loo dhigay sababo cudurka faafa ee coronavirus la xiriira. Taaladii hogaamiyii hore ee Itoobiya Xeele Salaase ayaa lagu burburiyey barxad ku taala Wimbledon ee koonfurta galbeed ee London. Bilayska ayaa baaraya dhacdadaasi oo ka dhacday Cannizzaro Park fiidnimadii Talaadada. Burburka taalada waxaa fuliyey ku dhowaad 100 qof, sida uu sheegay goobjooge, waxayna u muuqataa inay la xiriirto xasilooni darrada ka jirta Itoobiya kadib markii fanaanka caanka ahaa Hachalu Hundessa lagu dilay horaantii toddobaadkan caasimadda Addis Ababa. Banaanbaxyada oo daba socday dilka ayaa sababay burburka taaladii Ras Makonnen oo ah aabihii Salaase oo ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee Itoobiya oo lagu dumiyey magaalada Harar ee bariga Itoobiya. Qowmiyadda Oromada ayaa sheegay in lagu dulmay xukunkii Xeele Salaase oo luuqadooda iyo diintooda dhaqameed la mamnuucay. Heesaha Hachalu wuxuu diiradda ku saari jiray xuquuqda qowmiyadda Oromada ee Itoobiya, wuxuuna isagu cod weyn ku lahaa mudaharaadyadii laga soo horjeeday dowladda ee u horseeday isbeddelkii hoggaanka ee sanadii 2018-ka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in rabshadaha dalka ka socda inay la mid yihiin kuwii ka dhacay bilihii Julaay 2018-kii iyo 2019-kii ee lagu doonayay in dhiig badan lagu daadiyo. Dr Abiy Axmed oo shacabka dalka Itoobiya fariin u diray ayaa sheegay in dilka fanaanka loo geystay uu ahaa mid qorshaysan oo lagu doonayay in ammaanka dalka. Inta ay rabshaduhu socdeenna waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 80 qof, iyadoo dhaawacana ay aada u tiro badan yihiin. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed oo shacabka dalka Itoobiya fariin u diray wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay dilka fanaanka inuu midnimada iyo nabadda dalka Itoobiya u dhimayn, balse uu sii xoojin doono sii rabitaanka cadowga dalka Itoobiya uu u meelmarin.
Waaye in ay shacabka dalka gacmaha isqabsadaan, ayuu yidhi Dr. Abiy Axmed, wuxuuna shacabka u ballan qaaday inay dowladdiisa baaritaan qoto dheer ku samayn doonto dilkii fanaanka si ay gacan ku-dhiiglayaashii sharciga loo horkeeno.